Haddii aad u malaynayso in Maraykanku uu haysto hay'adda sirdoonka ugu weyn adduunka, markaa waad khaldan tahay. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa khiyaano sirdoon oo ka baxsan xadka caqliga iyo mala'awaalka aadanaha. Howlgal uu sameeyey jaajuus u horeeyay waxa ugu qaalisan ee nin uu leeyahay, wuxuuna socday muddo 20 sano ah. Sheekadeena maanta waa hay'adda sirdoonka Shiinaha, taasoo si cajiib ah u khiyaamaysay sirdoonka Faransiiska, kuna guuleystay inay muddo 20 sano ah si qarsoodi ah ula noolaato maamul sare oo Faransiis ah, taasoo oo keentay in xogga sir ay daaha ka qaado, isbeddelna ku keento sida uu maanta dunidu u egyahay. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah khiyaanooyinka sirdoon ee ugu waaweyn taariikhda, mid ay sameeyeen sirdoonka Shiinaha gudaha dalka Faransiiska. Haddaba intaynu u gudagelin muuqaalka, haddii aad noogu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey nala joogteena muuqaalka like noo saar, sidoo kalena u sheegtay saaxiibtaada jecel qisooyinka dhabta ah. Qisadan waxay bilaabanaysaa sanadii 1964kii, xilligaas oo dunidu ku jiray xaalad dagaal. Waqtigaas uu caalamku muuqday inuu mar kasta gali karo dagaalo nuclear ah. Magaalada Beijing waxay markaas ahayd magaalo go'doonsan oo hoos timaaday xukunka xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Caalamka intiisa kale wax xiriir ah lama lahayn Shiinaha. Safaarado badan lagama furi jirin ilaa iyo markii uu madaxweynaha Faransiiska Charles de Gaulle go'aansaday inuu jabiyo go'aamada Shiinaha, kuna dhawaaqay aqoonsiga buuxa ee Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Faransiiskan wuxuu noqday dalkii ugu horreeyay ee reer galbeed ah oo xiriir diblomaasi buuxa la yeesha Beijing. Arrintaasina waxay dhalisay loolan iyo su'aalo badan, maadaama Faransiisku uu ka tirsanaa xulafada reer galbeedka oo ka mid ahaayeen Mareykanka, British, Australia iyo Japan. Laakiin Faransiisku wuxuu iska indhatiray cambaareynta, wuxuuna furay safaarad rasmi ah gudaha Beijing sanadii 1964kii. Safaaraddaasi waxay qaban jirtay xaflado dhaqameed oo bulsho lagu martiqaadi jiray diblomaasiyiin iyo sarkaalo sarsare ee labada dhinac ah. Waxaana mid ka mid ah xafladahaasi ka bilaabatay sheekada naxdinta leh ee aan ka hadlayno maanta. Waxay halkaasi ahayd meesha uu xiriirka ka dhex abuurmay Bernard, xoghaayihii saddexaad ee safaaradda Faransiiska iyo fanaanada opera Shiinees ah oo la oran jiray Xia Pipo. Bernard oo magaciisa wuxuu yahay Bernard Boursicot, wuxuu galay xiriir jecel oo qoto dheer, kaasoo oo ku bilaabmay been iyo khiyaano. Hadda bal halkan aan yar istaagno, commentiina kusoo qor waxaad isleedahay waa khiyaanada ugu daran ee suurtagalka ah ee dhacday. Maxaa maskaxdaada ku sawiran kadib markaad maqasho xaqiiqda dhabta ah ee sheekadan? Qisadani ma lahan hub nuclear, mana lahan jaajuus xiran suud madow, balse waxay leedahay qalbi jecel, khiyaano iyo beentii ugu weyneed ee abid maskaxda bini'aadamka lagu shubo. Xitaa haddii ay tahay qaab raqiis ah sida shucuurta, labada dhinac waxay doonayeen inay helaan xog si ay u ogaadaan wax kan kale uu ka fikirayo iyo wax uu qorsheynayo. Waxaa meeshaas si gaar ah ugu soo dhex muuqatay Shiinaha oo caan ku ahayd inay isticmaasho xeelado hal abuur leh oo dhinaca basaaska ah. Shiinaha markaasi ma aysan fiicnayn xaaladeedu. Waxay ka soo kabanaysay dhibaatooyin badan, waxaa laga soo baxay gumaysigii Jabaan, dagaal sokeeye ayuu waddanka galay, waxaa jirtay macluul aad u xun oo ay ku dhinteen malaayiin qof. Warbixino ayaa sheegaya in ilaa 45 milyan oo qof ay ku dhinteen. Qof kastoo noolaa waqtigaas oo la kulmay musiibo intaasi la eg, wuxuu diyaar u ahaa inuu sameeyo wax walba si uu noolaado. Haa, wax walba. Kadib musiibooyinkaasi, Shiinuhu wuxuu u baahnaa kacaan dhab ah si uu mar kale u istaago. Halkaas waxaa ka bilaabatay kacaankii dhaqanka uu hogaaminayay Mao Zedong. Shiinaha si tartiib tartiib ayuu dib ugu soo kabanayay. Riyooyinkii waaweynaa Shiinaha waxaa ka mid ahaa waxay rabtay inay noqoto quwad weyn, waana taas sababta ay u bilaabeen dagaalka sirdoonka basaaska. Dhanka kale, Faransiiska ayaa ahayd dhinaca kale ee sheekadeena. Faransiiskana waxay ka soo kabanaysay dagaalkii labaad ee adduunka, dhaqaalaheeduna wuu burburay. Waxay sidoo kale la tacaalayeen kacdoonnada gobonimodoonka sida kii Algeria xoog kula xoreeyay sanadii 1962dii. Faransiiskan waxay dib ugu laabanaysay masraxa caalamiga ah, waxayna rabtay inay iyada gasho dagaalka sirdoonka. Sheekadan waxay hadda si toos ah u galaysaa safaaradda Faransiiska ee Beijing. Safaaraddaas waxay qaban jirtay xaflado ay ka soo qayb galayaan diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin labada dal ah. Halkaas ayuuna ka shaqaynayay Bernard, ninka aan maanta sheekadeena ku salaynayno. Bernard wuxuu ahaa xoghayaha saddexaad ee safaaradda. Ha u qaadanin darajo hoose, wuxuu lahaa mas'uuliyad badan sida isku dubbaridka howlaha safaaradda iyo xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa maskax ururiyaha warbixinta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee la xiriira Shiinaha. Wuxuu sidoo kale fadhi jiray shirar sare oo lagaga hadlo arrimo sir ah, wuxuuna ahaa il Faransa ay ku eegto gudaha Shiinaha.
Bernard wuxuu xog ku ururin jiray xaalad guud ee bulshada, sida dareenka shacabka ku aadan xisbiga shuuciga. Waxaa la xamanayay xaaladda suuqa iyo wax kasta oo muujinaya dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isagoo wata jaakad iyo gaari qurxoon, balse dhab ahaantii ah basaas rasmi ah. Sanadii 1964 intii lagu jiray mid ka mid ah xafladaha safaaradda, Bernard wuxuu arki doonaa qof noloshiisa bedeli doona, Xia Piupu, oo ahayd fanaanad caan ah oo beera Shiinees ah. Markii uu arkay wuu yaabay, wuxuuna go'aansaday inuu la hadlo wax kastoo ay ku qaadato. Wuxuuna sheegay in hal aragti uu ku filnaa inuu go'aansado inuu xiriir la sameeyo. Shia Beya ama Shia sida uu ugu yeero, waxay ahayd qof soo jiidasho leh, cod macaan leh, waxaana fanka opera uu ahaa dariiqa ugu fudud ee lagu gudbo gudaha bulshada sare ee Shiinaha. Waxaa loo arkayay dhaqanka sare, sidaa darteedna waxay lahayd xiriiro iyo saameyn. Shia waxay ahayd gabar nadiif ah, balse sidoo kale caan ku ah shakhsiyadda diblomaasiyiinta. Waxay lahayd karti aad u sareysa shaqadeeda. Markaas ayuu Bernard go'aansaday inuu la hadlo, wuuna la kulmay sida uu Bernard u filayay. Markuu la hadlay aad buu uga helay. Shayana ma ahan gabar caadi ah, waxay ula hadlaysay si qarsoodi ah oo kalsooni ku dheehan tahay. Qaabkaas ayaa Bernard si caadi ahayn u soo jiitay, waxayna isla go'aanseen in ay sii wada xiriiraan oo ay marar badan kulmaan. Waxa ugu horreeya maskaxdaada ku dhacay waa in Shaya ay tahay basaasadii. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waa hagaag, sheekadu waa dhammaatay, laakiin sheekadu hadda ayay bilaabanaysaa. Shaya waxay ahayd qayb ka mid ah istaraatiijiyadada waaweyn ee sirdoonka Shiinaha. Waxay ahayd mid ka mid ah shabakada basaasiin ah oo si heer sare ah loo tababaray, waxaana laga rabay inay xog ka ururiso diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta reer galbeedka. Sidoo kale waxay ahayd mas'uul loo xilsaaray inay soo jiidato dad cusub oo u shaqeeya sirdoonka Shiinaha, sababtoo ah waddada ugu dhow ee lagu kasbado nin waa qalbigiisa kadib calooshiisa. Waxay doorteen xeelad ku dhisan shukaansi iyo dareen jaceyl si ay u helaan xog. Halkaas ayay mabaadi'da sirdoonka Shiinaha oo lagu magacaabo MMS ka bilaabeen howlgalkooda. Waxaana albaabka u furay Bernard oo si sahlan ugu dhacay dabankii ay u dhigeen. Bernard iyo Shaya waxay bilaabeen kulamo joogto ah, waxaana xiriirkooda ka dhashay isfahamsanaan. Markii hore waxay isweydaarsan jireen hadiyado, laakiin xiriirkii wuxuu isu bedelay dareen dhab ah oo jecel ah. Sanadkii 1965 Shaya waxay Bernard u sheegtay inay uur u leedahay wiil, iyadoo la sheegay in wiilkaas magaciisu ahaa Shaya Dudu ama Bernard Dudu. Jaceylkooduna wuxuu isu bedelay mid qoys oo rasmi ah, waxaana Bernard u muuqday inuu helay qoyskii uu raadinayay. Bernard wuxuu noqday uun biyo furan oo xog walba laga soo saari karo si Shiinaha ugu faa'iidaysto. Inkastoo xiriirkoodu uu ahaa mid dabiici ah, waxa uu lahaa ajende qarsoon. Shia uur ayay lahayd, Bernard wuxuu ahaa nin diblomaasi oo mashquul badan, safaro, shirar iyo kulamo diblomaasiyeed. Shia iyadan shaqo ay lahayd, uurna way lahayd, taasoo kulamadooda ka dhigtay kuwa adag. Bernard haddana xiriirkii wuu sii waday maadaama Shaya ahayd hooyada ilmihiisa. Wuxuu ahaa nin ku nool waddanka Shiinaha keligiis ah, wuxuuna u baahnaa qof uu la hadlo. Shayana wuxuu noqday qof kaliya uu kalsooni buux ku qabay, wuxuuna ugu warami jiray dhibaatooyinka nololeed iyo kuwa shaqo. Bernardon wuxuu yidhi, markaan la kulmo Shia xilliyadii mugdiga ah, waxaan dareemaa amni, waxaan ka fogaanaya adduunka siyaasadda iyo sirdoonka, waxaana dareemaa inaan ku jiro waqtiyo jecel oo dhab ah. Nasiib daro, mugdigii ay ku kulmi jireen Shia iyo Bernard ma ahayn wax iska yimid, waxay ahayd xeelad uu qorsheeyay sirdoonka Shiinaha. Ujeedadan waxay ahayd in Bernard uusan dareemin wax khatar ah. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in Shaya ay isu muujiso sida qof jecel dhab u qaaday, waxayna bilaabeen inay isweydaarsadaan su'aalo sahlan oo khaas u ah lamaane. Sidee kugu dhammaatay maalintaada? Sidee dareenkaagu yahay inaad ku nooshahay Shiinaha? Ma dareemaysaa inaad ammaan ku tahay? Su'aalahan inkastoo ay u muuqdaan kuwa caadi ah, waxay dhiseen kalsooni. Bernard wuxuu bilaabay inuu si sahlan ula hadlo, isagoo aan xitaa ka fiirsan karin waxa uu sheegayo. Mar haddii mar horeba xog bixin bilaabay, wuxuu bilaabay inuu sii xoreeyo sirtiisa. Sirdoonku wuxuu adeegsan jiray xeelado cilmi nafsi ah si loo jabiyo xayndaabka maskaxeed ee qofka. Shayan waxay ahayd qof xirfad leh dhanka xeeladaasi. Waxay ahayd basaasadii ugu halista badneed ee Bernard abid la kulmay. Waxay si lama filaan ah ugu baxday nolosha Bernard. Muddo xiriirkooda ma uusan soconin, mana lahayn isgaarsiin joogto ah. Taasina waxay ahayd midda ugu weyn ee Bernard uu sii jeclaaday. Laakiin dhab ahaantii arrintan waxay ahayd faa'iido iyada iyo sirdoonka Shiinaha. Bernard miskiinku wuxuu arkayay xiriirkooda inuu fiican yahay. Qof kastana noloshiisa iyo waqtigiisa ha yeesho. Runta waxay tahay isna wuxuu ahaa nin dhagar badan, wuxuuna ku raaxaysanaya xiriirkaasi sababtoo ah wuxuu adeegayay danihiisa. Isagana wuxuu ahaa basaas. Laakiin si dhab ah ayuu jeclaa, mar walbana uu xiis jiray. Wuxuu mar walba ka codsan jiray inay kulmaan, balse iyadu way ka cudur daaran jirtay markasta, waxayna ku oran jirtay calaamadaha uurka ayaa aad ii dhibaya, xaaladahayga iguma ogolaanaya inaan ku imaado. Waxay sidoo kale u sheegtay inuusan qasab ku ahayn inuu iyada u imaado, sababtoo ah way garanaysaa xilka iyo waqtigiisa qaaliga ah. Waxay tiri, waan ogahay waqtigaaga inuu qiimo leeyahay, Shaqadaaduna waa muhiim, sidaa darteed ma doonayo inaan ku dhibo. Ugu dambeyn waxay dhashay ilmahooda ugu horreeyay. Shaya Dudu waxay timid iyadoo ilmo wadato. Waxayna ku tiri Bernard, kani waa wiilkaaga. Ka hor inta aanan wax kale kuu sheegin, haddii aadan doonayn inaad aqbasho, aniga dhib igama taagno. Waxaan ogaa xaaladaada tan iyo maalintii aan bilaabay xiriirkan, inaad tahay siyaasi iyo diblomaasi, sidaa darteed naftaada ha ku khasbin. Laakiin Bernard wuxuu arkay wiilkaas inuu yahay xiriir rasmi ah oo jecelkooda. Wuxuuna u sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay inay tahay haweeney garasho leh. Wuxuu yidhi, waan ogahay inaan ku imaan karin inta badan sababtoo ah shaqadeyda. Waan ogahay in muddada uurka ay ku adag tahay dumarka. Waan ogahay inaad kaligaa ahayd intii aad uurka lahayd. Aniguna ma aanan joogin agtaada, laakiin waan ku jeclay. Wuxuu si rasmi ah u aqbalay wiilkii, wuxuuna bilaabay cutub cusub oo xiriirkooda ah. Maadaama uu Bernard ahaa diblomaasi, wuxuuna heli jiray galal sir ah oo ku saabsan xiriirka Shiinaha iyo Faransiiska iyo siyaasadaha reer galbeedka ee ku wajahan Shiinaha. Waa macluumaadkii sirdoonka Shiinaha doonayay. Wuxuuna la wadaagi jiray Shaya dhammaan macluumaadkan isagoo aan ka warqabin inuu sirtiisa fashilinayo. Isaguna wuxuu arkay inay tahay lamaanihiisa iyo hooyada wiilkiisa. Sanado badan kadib markii ay Shaya ku dhex milantay noloshiisa, sirdoonkii Shiinaha waxay bilaabeen inay ka codsadaan xog aad u faahfaahsan oo xasaasi ah. Su'aalihii Shiya waa isbedeleen, waxay bilaabeen inay weydiiso su'aalo badan oo ku saabsan kulamada, yoolalkooda iyo faahfaahin ku saabsan siyaasadda Faransiiska ee Shiinaha, mowqifka Faransiiska ee barnaamijka nukliyeerka Shiinaha iyo kulamada sirta ah ee ka dhaca safaaradda Faransiiska. Bernard wuxuu bixinayay xog aad u halis badan isagoo aan ogeyn. Waxay si toos ah ugu heshay xog muujinaysa in Faransiiska ay si dhow ula socdaan horumarka nukliyeerka Shiinaha, waxayna la yaabeen haddii Shiinaha ay damacsan yihiin inay noqdaan awood weyn. Waxay kaloo ogaatay in Faransiiska aysan hubin mowqifkooda, ma yihiin Shiinaha saaxiib mise waa cadow. Sirdoonka Shiinaha waxay xogtaas u adeegsanayeen in ay la socdaan laba dhiblaha Faransiiska. Waxayna bilaabeen in Bernard hordhigaan dad ku hor hadlaya in Shiinaha yihiin dad masaakiin ah oo jecel Faransiiska, si ay niyad ugu dejiyaan Faransiiska. Waxayna sameeyeen muuqaal been abuur ah in barnaamijkooda nuclear uu yahay mid yar oo aan wax khatar ah lahayn. Natiijadan waxay noqotay in Faransiiska ay rumaystaan sheekadaas. Waxay bilaabeen in ay siiyaan Shiinaha tiknoolajiyada nukliyeerka rayidka ah, taasoo ka caawisay horumarinta barnaamijka nukliyeerka Shiinaha. Marka la soo koobo, Shiinaha waxay si fiican u khiyaanayeen Faransiiska. Shiyan waxay sii waday inay ka hesho xog muhiim ah oo Bernard ku saabsan shirarka safaaradaha iyo siyaasadaha ganacsiga ee Faransiiska ee gobolka Aasiya. Markii Faransiisku u damcay inuu kordhiyo ganacsiga Aasiya, Shiinahan waxay suuqa ku buux dhaafiyeen alaab jaban si ay u tarmaan. Ganacsigoodan wuxuu ku salaysanaa xogo sirdoon. Markaas ayuu nin cusub soo galay sheekada, qof la yidhaahdo Kang Xiong. Wuxuuna si degdeg ah u codsaday inuu si gaar ah ula kulmo Bernard. Markii ay kulmeen, wuxuu Bernard u sheegay in nolosha Shaya iyo wiilkeeda ay khatar ku jiraan sababtoo xiriirka ay la leeyihiin isaga. Waxaa jiray koox gudaha xisbiga shuuciga ah Shiinaha ka tirsan oo tuhmaya in Shiya ay xiriir la leedahay shakhsiyaad ajaanib ah, kuwaasoo ay adigu ka mid tahay. Arrintaasina waxay ka dhigtay mid lagu tuhmo in aysan daacad u ahayn xisbiga. Waxayna si toos ah ula hadleen Bernard, iyagoo ku wargeliyay in haddii uusan la shaqaynin xisbiga oo uusan bixin xogta ay u baahan yihiin, nolosha Shiya iyo tan wiilkooda halis ku jirto. Waxay u sheegeen inuu yahay nin kaliya ee badbaadin karo. Xogta la rabay ma ahayn mid muhiim ah, balse waxay ahayd dariiq ay ku muujinayaan in xiriirka Bernard iyo Shiya uu yahay mid xisbiga gacanta ku hayo, ayna jirin wax khatar ah oo ka imaanaya dhinaca muwaadiniinta Shiinaha ee xisbiga ka tirsan. Waxayna yidhaahdeen, waxba ha ka walwalin, ma doonin inaad basaas noqoto ama aad macluumaad halis ah bixiso. Waxaan rabnaa oo kaliya xaqiijin iyo inaad nala shaqayso si aan u muujino inaan xakameyno xiriirka. Markii ay xogta ka heleen, waxay u abuureen keyd rasmi ah oo laga keenay safaaradda Faransiiska. Bernard wuxuu si buuxda u gartay inuu ku lug leeyahay ciyaar weyn, wuxuuna dareemay cidlo iyo baqdin in la ogaado xogta uu siinayo shuuciyiinta. Dhibaatadu waxay ahayd inuu dareemay dembi iyo inuu waddankiisa khiyaanay, laakiin wuxuu hortaagnaa doorasho kaliya: inuu badbaadiyo qoyskiisa. Laakiin arrintu halkaas kuma joogsan. Sirdoonka Shiinaha waxay bilaabeen inay si joogto u cabsigeliyaan una sheegaan in Shiyaha la kaxaystay ama la kormeerayo. Markastoo xog la waayo, waxay u cagjugleyn jireen nolosha Shiya iyo wiilkooda. Bernard wuu fahmay in xaaladdu ka baxday gacantiisa, laakiin Bernard ma ahayn qof caadi ah. Wuxuu isna ahaa basaas xirfad leh. Sanadii 1982 wuxuu awooday in wiilkiisa kala baxo Shiinaha. Markaas ayuu isagii, Shiya iyo wiilkooda u guureen magaalada Baariis. Wuxuuna islahaa khatartu way dhammaatay, balse nasiib daro wuu ku qaldanaa. Sirdoonka Shiinaha ee Faransiiska joogay waxay horey u haysteen xogo badan oo ku saabsan Bernard ilaa hadda. Sheekadan waxay muuqataa dagaal qabow, sirdoon iyo dowlado, laakiin hadda ayaynu bilaabaynaa qaybtii ugu yaabka badneed. Su-aasha maskaxdaada kusoo dhacday waa: ma suurtagal baa in sirdoonka Faransiiska aysan ka warqabin waxaasoo dhan?
Sirdoonka Faransiiska oo ka mid ahaa saddexda quwaad ee sirdoonka adduunka, Faransiiska, Mareykanka, Ingiriiska, ayaa si lama filaan ah ugu dhacay shirqoolkan. Dhibaatadooda ayaa ahayd inay ku jireen dhibaatooyinka siyaasadeed iyo khilaafo gudaha ah. Waxay markaasi haysteen siyaasado isdiidan, waxayna Shiinaha ugu yeereen cadow nukliyeer ah. Haddana waxay siiyeen tiknoolajiyada nukliyeerka rayidka ah. Ugu dambeyntii, sanadkii 1982 ayay go'aansadeen inay bilaabaan baaritaan ku saabsan safaaradda Faransiiska ee Beijing. Waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan diblomaasiyiinta halkaas uu joogay. Bernard wuxuu noqday eedeysane sababtoo ah xiriirka ula lahaa Shiya oo ahayd heesaa opera. Waxayna tuhmayeen in Shiya ahayd basaasadii ugu weyneed ee xogta Shiinaha u gudbinaysay. Dabcan, sir kastoo adduunka yaalo waa inuu mar un soo baxaa. Kadib 20 sano oo xiriirka ah, waxaa la ogaaday in Shiya ahayd gabar sirdoonka Shiinaha ka tirsan oo xogta ka heli jirtay Bernard. Waxaa la xaqiijiyay inay gudbisay in ka badan 500 oo dukumeenti oo rasmi ah iyo xogo kale muhiim ah. Markii sirdoonka Faransiiska ay weji ka weji ah ula kulmeen Bernard oo ay sheegeen xaqiiqda, wuxuu galay naxdin weyn, wuxuuna isweydiiyey: miyaa jacaylkii iyo qoysnimadii aan 20 sano la noolaa ay ahayd been? Waxaa xitaa kasii naxdin badan inuu ogaaday in khatartii ay sheegaysay ee nolosheedii wiilkeeda ay ahayd khiyaano kaliya. Qisada oo dhan waxay noqotay mid shaki iyo naxdin leh, balse weli lama gaarin qaybtii ugu xumeyd. Waxaa la xiray Bernard sanadii 1982 magaalada Baariis kadib markii baaritaanadii sirdoonka ay socdeen. Halkan ayay ahayd darbaaxadii ugu weyneed ee ku dhacday Bernard. Ka waran inaad lumiso darajadaada, shaqadaada iyo sumcadaada, isla markaana dalkaagu ku arko inaad tahay basaas? Waxaa kasii daran, waxaad u maleynaysay inay kuu dhashay ilmo aad qoys la samaysay, balse qofkaas wuxuu ahaa nin isbedelay oo iska dhigay haweeney. Ilmihii ay lahaayeen ma ahayn ilmo dhalashadiisu dhab ahayd, wuxuu ahaa ilmo laga soo iibsaday dhakhtar ku sugan gobolka Hinge iyadoo la kaashaday sirdoonka Shiinaha. Qofkii Bernard u haystay inuu yahay xaaskiisa ma ahayn haweeney, wuxuu ahaa nin isbedelay oo ku labisan dhar dumar ah, adeegsanaya waxyaabo qurxin ah. Bernard wuu ku dhacay dabankii muddada 20-ka sano ah isagoo aan garanaynin. Sidee tani ku suurta gashay? Waxaa la ogaaday in Bernard uu aad u jeclaa madowga. Dhammaan kulamadii, xiriirkii, galmadii waxay ku dhici jireen mugdi. Arrintaasina waxaa lagaga faa'iidaystay qofkii uu u haystay inuu jecel yahay, wuxuuna ku baraarugay inuu yahay sirdoon Shiineed oo rag ah oo si qoto dheer u maareeyay xiriirkaas si uu xog u helo. Markii sirtii la ogaaday, Bernard wuxuu galay burbur dhanka nafsiyadeed. Wuxuu isku dayay inuu isku dilo xabsiga dhexdiisa, balse wuu ku guuldareystay. Sanadii 1983 maxkamad Bernard waxay noqotay mid caan ku noqotay caalamka oo dhan. Saxaafadda ayaa si toos ah u tabinaysay, dadkan waxay u kala qaybsameen labo. Qaar waxay u arkeen Bernard inuu yahay dhibane lagu khiyaameeyey, qaar kalena waxay aaminsanaayeen inuu yahay khiyaanoole dalkiisa khiyaameeyey inkastoo uusan ogeyn. Bernard waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah, laakiin si lama filaan ah isagii qofkii kale labadaba waa la sii daayay 1987dii. Hal sano kadib sii deyntan waxaa sababay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka yimid Shiinaha. Waxaa la rumaysay in Shiinaha uu hayay dukumeentiyo awood leh oo ugu hanjabay Faransiiska. Markii la sii daayay, Bernard wuxuu ku noolaa go'doon, kelinimo, murugo. Doodoo wiilkii Bernard u maleynaya inuu yahay wiilkiis wuxuu ku haray Faransiiska, wuxuu noqday fanaan opera ah. Noloshiisa ayuu iska watay ilaa uu geeriyooday. Markuu maqlay geeridiisa, Bernard wuxuu yidhi: "Wanaagsana inuu dhintay. Wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo igu lid ah, ma u qalmo inaan murugoodo." Bernard wuxuu lumiyey wax walbo: jacayl, qoys, shaqo iyo karaamo. Qisadiisna waxay tusaale cajiib ah u tahay sida sirdoonada dalalka waaweyn ay u adeegsan karaan jacaylka iyo shucuurta si ay u helaan xog ay u baahan yihiin. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadada. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.